الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل في أخلاقه صلى الله عليه وسلم. Fasalkan ama casharkan waa casharkii lixaad oo ka mid ah kitaabkii ahaa Tahdiib Siira lilimaam Annawawi calayhi raxmat ullah. Fasalkan imaamku wuxuu kaga hadlahayaa nebiga akhlaaqdiisa sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana Qur-aanku wuxuu noogu tilmaamay: laqad kaana fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Marka waa muhim inaad barato ama ogaato nebiga akhlaaqdiisii aad kaga dayan lahayd. Aad buu imaamka ugu dheeraan doonaa, wuuna soo ururiyey. Kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu ahaa ajwada annaasi, dadka midka ugu gacan furan, dadka kan ugu deeqda badan buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa ajwada maa yakuunu, xaaladda ama waqtiga uu ugu deeqda badan yahay nebiga sala allahu calayhi wasalam xaasilan. Wa kaana ajwadu maa yakuunu xaasilan fii Ramadaana. Waqtiga uu nebiga sala allahu alay wasalam ama xaaladda uu ugu deeqda badan yahay waxay ahayd Ramadaan. Waa tii xadiidkii ku yimid nebiga sala allahu alay wasalam bishaan inuu ahaa mid gacan furan, dabeysha roobka kaxaynayso uu kaga degdeg badnaa waxbixinta, caawinta intaba. Wa kaana wuxuu ahaa axsana annaasi, dadka kan ugu wanaagsan, khuluqan, xagga dabeecadda. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay nebigiisa: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebiyullaahi Maxamedow, waxaad ku sugan tahay dabeecad weyn korkeeda ayaad ku sugan tahay. Wa kaana wuxuu ahaa axsana annaasi khuluqan, xagga dabeecadda midka ugu wanaagga badan, iyo wa khalqan, xagga abuuridda. Wa alyanahum, kan ugu jilicsan buu ahaa nebiga sala allahu calayhi wasalam ehelkiisa iyo asxaabtiisa, kafan, xagga gacanta. Ehelkiisa, asxaabtiisa, dadka la joogo, dadka la tacaamulahayo, nebiga sala allahu calayhi wasalam wuu jilicsanaa. Wa atyabahum, kan ugu caraf badan buu ahaa riixan, xagga carafta. Nebiga sal alla alay slam caraftiisa iyo udgoonkiisa xagga markii laga hadlahayana dadka kan ugu carafta badan buu ahaa. Wa akmalahum, kan ugu dhammaystiran badan buu ahaa xijan, xagga caqliga. Nebiga sal alla alay slam caqligiisu taam buu ahaa. Xijan oo xaada la kasriyo, jiimkana aan la shadin, waa caqliga wa. Wa axsanahum, kan ugu wanaag badan buu ahaa cishratan, xagga la dhaqanka ehelkiisa iyo asxaabtiisa markuu la dhaqmaayo kan ugu wanaag badan buu ahaa. Wa ashjacahum, kan ugu geesisan buu ahaa nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Intaa hadda imaamka uu tilmaamay mid walba xadiidkiisii ama naskii ku yimid ha la daraaseeya haddii la yidhaahdo, darsigu wuu dheeraan lahaa. Imaamka laakiin wuxuu sameeyey, wuu ku soo ururiyey. Nabiga sala allahu alay slam geesi aan soo jeesanin buu ahaa. Waxaa dhacday reer Madiina ayaa habeen waxaa dhacday inay qaylo yeertay, sawd la maqlay, cod la maqlay, dadkii ay naxeen. Meeshii qaylada ay ka yeertay dadkii markay soo aadeen, nebigii oo soo laabtay baaba ka hor yimidba oo yidhi: dhib ma jiree, isdejiya. Geesinimadiisa u fiiriya nebiga sala allahu calayhi wasalam. Dadkii oo dhanba wuu ka hormarayba, wixii buu soo hubsaday, kadibna wuu soo noqday, dadkii buu ka hor yimid. Ayib. Wa aclamahum billaah, alla midka ugu ogaanshaha badan, ugu garashada, ugu cilmi badan buu ahaa. Wa ashaddahum, midka ugu daran buu ahaa lilaahi alle khashyatan, xagga cabsida.
Kan ugu cabsi badan oo Ilaahay ka hibaysto ayuu ahaa. Khashyadu iyo cabsidu waxay tabac u tahay qofka cilmigiisa iyo qadarka cilmigiisa uu dhan yahay, inta cilmigiisa uu leeyahay. Qofba qofka kale intuu ka garasho badan yahay, ka aqoon badan yahay, wuu ka cabsi badan yahay, wuu ka dareen badan yahay. Waa bini aadan oo wax waa laga yaabaa inay ka dhacaan, laakiin markiiba qofka ehli cilmiga iyo garashada leh wuu soo noqon, wuu isdareemi. Hadda bil Ramadaan oo khayr badan oo barako badan baan ku jirnaa, soo maa? Waxaa arkaysaa dad haddii cishaha tukadaan caafimaad qabo, taraawiixii iskaga tagaya. Dadka qaar way dhammaysanayaan ilaa witirkay dhammaysanayaan. U fiirsa dadka ehli cilmiga ah oo ehli khayrka ah, in badan oo ka mida kama tagaan. Wixii duruuf u keento haddee ama cajis ama xanuun waa goonideed, way dhammaysanayaan. Maxaa yeelay waxay og yihiin oy dareensan yihiin imaamka oo salaada lala dhammaysto fadliga iyo qiimaha ku jiray og yihiin, iskama dayacayaan. Marka si gooniya bal arrintaas ha loogu dadaalo. Waxaa arkaysaa dadka in badanoo iska mid ayagoo maqaaxiya iska fadhiya, taraawiixdii iyo qiraa'adii baa korkooda lagu dhammayn, masaa meeshii loogu tegi, dadkii soo baxay baa meesha ugu tegi. Muxuu faa'iidey? Muxuu faa'iidey? Nisfu leyl wax u dhigmo oo ajar ah yuu is aafiyey oo iska dayacay. Marka waxaa nala gashay khashyadaas iyo cilmigaasaa nala galay. Walaa yaqdabu linafsihi, nebiga ma caroon jirin naftiisa, walaa yantaqimu laha, naftiisa darteedna uma aargoosan jirin. Wixii asaga shakhsi ahaan loogu geysto wuu iska cafin jiray, wuu iska dhaafi jiray. Wa innamaa yaqdabu, wuu caroon jiray, ida intuhikat xurumaat ullaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xurumaadkiisa markii la jabiyo, markaa wuu xanaaqi jiray. Fa xiinaidin markaa yaqdabu, wuu caroon jiray. Walaa yaquumu, ma istaagi jirin, liqadabihi shay-un, wax hor istaagi karay ma jiraan, xataa yantasira, ilaa uu u hiiliyo, u gargaaro, lilxaqi, ilaa kelmadii ama wixii ka caraysiiyey uu caddeeyo oo uu bayaaniyo, uu sheego. Kama laaban jirin, kamana gaabin jirin nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waidaa qadiba, haddii uu caroodo, acrada, wuu ka jeesan jiray. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Wa ashaaxa, wuu ka jeesan jiray. Ashaaxa bimacnaa acradadaas hadda aan soo qaadanay oo kaleeto wey. Wa kaana wuxuu ahaa khuluquhu, nebiga dabeecaddiisu waxay ahayd alqur'aanu, qur'aankay ahayd. Qur'aankaasuu tadbiiqin jiray nebiga sala allahu calayhi waali wasalam, camaliyan ayuu u tadbiiqin jiray. Amarkiisana wuu qaadan jiray, nawaahidiisana wuu ka tegi jiray, makaarimul akhlaaqiisana wuu ku sifaysnaa. Caaisha la weydiiyey radia allahu canha nabiga dabeecadiisa, kaasa waxay tiri: "Qur-aanka ma akhrisaa?" Kaasu haa, kaana khuluquhu lqur'aan. Nabiga dabeecaddiisa sala allahu calayhi wasalam qur'aankay ahayd, qur'aan socdo ayuu ahaa. Wa kaana akharu nnaasi, wa kaana wuxuu ahaa akharu nnaasi, dadka kan ugu badan, tawaaducan, xagga tawaaduca, isjilcinta kan ugu badan buu ahaa. Yaqdii, wuu gudan jiray, xaajata ahlihi, ehelkiisa xaajadiisa iyo baahideeda yuu ka shaqayn jiray. Wixii ehelkiisa u baahan yihiin, wixii in laga caawiyo ay u baahan yihiin ayuu ka caawin jiray. Qof isla weyn oo mutakabir ah ma ahayn. Wayakhfadu, wuu raaricin jiray nabiga sala allah alay slam janaaxahu, garabkiisa, lildacafati, dadka masaakiinta ah, dadka taagta daran garabkiisa wuu u jilcin jiray nabiga calayhi salaam sala allahu calayhi wasalam. Wamaa su'ila, lama weydiinin, shay-an shay qatu, weligii, oo faqaala uu yidhaahda nabiga laa, maya uu yidhaahdo. Haddii wax la weydiiyo, wixii uu hayana wuu bixin jiray, hadduusan hayninna wuu wacdi iyo ballanqaad iyo yabahu u samayn jiray, hadduusan u samayninna oraah wanaagsan oo dabacsan oo macaan ayuu ugu jawaabi jiray.
Wa kaana wuxuu ahaa axlama annaasi, dadka kan ugu dulqaadka badan ayuu ahaa. Wax fudud kama xanaaqi jirin, dulqaad buu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu ahaa ashadda mid daran xayaa'an xagga xishoodka min alcadraa'i, gabadha bikrada ah oo fii khidrihaa ku jirta gurigeeda, weliba khaasatan qolkeeda gaarka ah ku jirta. Khidriga waxaa la yihahdaa dadka remiiga ah way soo gaareen in badanoo ka mid a, guriga markii la dhiso, sariirtii la dhigo, aroos meel laab ah ayaa loo samayn jiray. Marka gabadha halkaa ku jirta oo bikrada ah, nebiga sal alla alay slam baa ka xishood badnaa. Waalqariibu kan xigtada ah, iyo walbaciidu kan duruqsan oo fog, iyo walqawiyu midka xoogga badan, iyo waldaciifu midka taagta daran, cindahu rasuulka agtiisu fi lxaqi xaqa sawaa'un way ku sinaayeen. Dadka dhan waa u wada sinaayeen nebiga sala allahu calayh wasalam. Wamaa caaba ma ceebaynin dacaaman cunto qatu weligii. Nebiga sal alla alay slam dacaamkiisa iyo cuntadiisa, cuntada ma ceebayn jirin, wax kama sheegi jirin. Bal waan arki doonnaa isagoo ammaanahayo cuntada qaar ka mida. Haddii uu jeclaysan ama uusan doonaynin, waatan waa inoo soo socotaa. In ishtahaahu hadduu doonayn, hadduu doono, akalahu wuu cuni jiray isagoon waxba ka sheegin. Wa ilaa hadduusan doonaynin, tarakahu wuu ka tegi jiray, iska dhaafi jiray. Walaa ya'kulu nabiga ma cuni jirin muttaki'an xaal uu yahay mid jiqilaysan, isagoo suxulka dhulka u yaallo oo sidaan u jiqilaysan nebigu wax ma cuni jirin. Qaabkaa iyo noocana waa ficlu lmutakabiriin, dadka kibirka iyo santaag sifadooda wey. Suu u fadhiisan jiray nebiga markuu wax cunahayo, wuxuu u fadhiisan jiray sidii qof ataxiyaadsanayoo kale ayuu u fadhiisan jiray, ama lugtuu laabi jiray, lugna wuu laaban jiray, lugna wuu taagnaan jirtay. Ayib. Walaa calaa khiwaanin, meel sarana nebiga waxba kumuusan cunin, miis iyo kuraas haddii cahdigaasba ma jirin dabcan, hadday jirtayna waa iska yaray. Nebiga sal alla alay wasalam bal cala asufra, meel fidsan baa cuntada lagu shubi jiray, meeshaasaa lagu cuni jiray cuntada. Kadibna markii cuntada laga dhamaystana shayga asaga ahaa waa la duuduubi ama waa la nadiifin, waa la qaadan, haddana mar kale la dhigan. Shay fidsan oo la fidinayo ayay ku cuni jireen. Waay. Waya'kulu nabiga wuu cuni jiray maa tayasara, wixii u fududaado. Calaa kuwaan intaasaan ku keenay. Hadda waa aragtay dadka xaalkooda meeshuu maray, cuntada noocba nooc haddii la diyaariyo baana xataa salaaddii cishaha oo faradka ah iyo dadka daba mari oo cuntadii baa suunkaa loo furo suunka. Subxaana Allah, ya nabiga hadyigiisa saa ma ahayn. Waan arki doonnaa, waan mari doonnaaye. Saddex farood buu ku cuni jirayba, shanta farood la gelinayo. Allah mustacaan. Waya'kulu nabigu wuu cuni jiray maa tayasara, wixii u fududaado, wixii uu helo u fududaado ayuu cuni jiray. Walaa yamtanicu ma diidi jirin min mubaaxin maa, shay mubaaxa, ay shay mubaax ah nebiga ma diidi jirin. Sida badan sidaasay ahayd oo qaalibka ah. Waxaa jirtay mar nabiga sala allahu alay wasalam hadiyad in loo keenay Maymuuna oo uu yidhi, uu diiday. Markii la weydiiyeyna uu yidhi qoomkaygu ma cunaan bahashan dubada ah, oo dadkii la joogay ay cuneen. Hadday xaaraam tahay wuu ka mancin lahaa, wuu ka reebi lahaa, laakiin wuxuu yidhi anugu qoomkayga ma cunaane, iga daa. Wa kaana wuxuu ahaa yuxibbu mid jecel alxalwaa, waxyaabaha macmacaan buu jeclaa nabiga sala allahu calayh wasalam.
Walcasalana wuu jeclaa. Haddaan xalwada ka dhigno waxyaabaha la sasameeyo, walcasalana wuu jeclaa, gooni bay noqon markaas walcasal. Haddii kale waxay noqon cadfu alcaam cala alkhaas. Casalka iyo malabkana wuu jeclaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wa yucjibuhu, waxaa cajab gelin jiray nebiga sala allahu alay slam addubbaa'u wa huwa alyiqdiinu, waa bocorka, waa khudaarta nooc ka mid ah wey, noocaasuu jeclaa. Wa qaala wuxuu yidhi nebiga sala allahu alayh wasalam: nicma alidaamu, iidaam iyo wax wax lagu qoysto ama wax wax lagu suugaysto. Idaamku waa noocyadaasoo dhan. Idinka magacyo kala duwan inay idin yeelataa laga yaabaa, yaanyo iyo aad dhahdaan, waxyaabo kale aad ku sheegtaan, dalac bilaash aad dhahdaan haddaad rabtaan, ukun la shiilay, waxyaabo kale inaad sheegtaan. Laakiin idaamku waa wax guud waay, wax kasta oo wax lagu cuno oo wax lagu jilciyo ayaa la yihahdaa idaamka. Nicma waxaa nicmo leh alidaamu, idaam ayaa nicmo leh. Alkhallu almakhsuusu bilmadxi, alkhallu weeye dacaamkaa khalka ah. Wa fadlu Caa'ishata, Caaisha fadligeeda, cala annisaa'i, dumarka kale korkooda ay la dheer tahay, ka fadli thariidi, maraqa fadligiisa oo kale weeye, calaa saa'iri tacaami, cuntada inteeda kale wuu ka qiimo badan yahay. Waa thariidka, waa hilibki iyo maraqiisii iyo suqaar iyo wax alaab waxaa weeye aada u macaan wey thariidka kaas. Marka waa cuntada kan ugu qiimaha badan weeye. Sidaa oo kale ayay Caaishana dadka intooda kale uga qiimo badan tahay wey. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga sala allahu alay slam axaba ashaati ilayhi addiraac, nebiga wuxuu ugu jeclaa xagga ariga xubnaha addiraac, dhudhunkan ayuu ugu jeclaa. Wa qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi radia allaahu canhu: kharaja wuu baxay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam min addunyaa, adduunyadu wuu ka tegay, walxaal lam yashbac uusan ka dhargin min khubsi ashaciiri, qamadiga ama shaciirta khubsigeeda isagoon ka dhargin. Zuhdigii nabiga sala allahu calayhi wasalam, yacni lilcadam, maba haysaninba. Wixii uu helana oo soo galana naftiisuu ka doori jiray oo dadka masaakiinta ah iyo asxaabta iyuu siin jiray, wuu isdhaafin jiray. Wa kaana ya'tii, waxaa soo mari jiray nebi sal ly ashahr, bil, washahraani, 2 bilood, walxaal laa yuuqadu aan la shidin fii beytin, guri oo min buyuutihi ka mida, naarun, dab aan laga shidin. Bil iyo 2 bilood baa soo maray ayadoo nebiga gurigiisa sal ly slam dab aan laga shidin. Caaisha waxay tihi waxaan ku noolayn labada madmadow, waa timirta iyo biyaha. Wa kaana wuxuu ahaa ya'kulu mid cuno alhadiyata, hadiyadda nebiga sal alla alay slam wuu cuni jiray, wixii loo soo hadiyeeyo oo min baabi takriim loogu keeno wuu cuni jiray. Sadaqada ayaa ka duwan, oo sadaqada iyada waa wax ajri lagu doonayo wey, laakiin hadiyadu waa wax min baabi takriim, oo qof aad qiimaynayso, qof aad sharfayso. Farqigaasa udhexeeya hadiyadda iyo sadaqada, furuq kalena waa jira. Wa kaana wuxuu ahaa ya'kulu mid cuna alhadiyata, hadiyadda wuu cuni jiray, walaa ya'kulu ma cuni jirin alsadaqata, sadaqada ma cuni jirin. Waa tii Salmaan Al-Faarisi markii uu yimid ee nebiga sala allahu calayhi wasalam uu rabay inuu ogaado, wuxuu keenay sadaqo u keenay. War maxay tahay buu yidhi, waa sadaqo, ma cuno, dadka kalea la siiyo. Haddana maalinkii dambe uu keenay, war maxay tahay? Waa hadiyad. Nebiga wuu cunay sala allah alayh wasalam. Wa yukaafiyu, wuu abaalmarin jiray cala alhadiyati, qofka hadiyad u keeno takriim takriimiyo, asagana wuu abaalgudi jiray nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wayakhsifu, wuu tolan jiray annacla, kabihiisana nebiga sal alla alay slam wuu tolan jiray. Wayarqacu thawba, maradiisana wuu karimaysan jiray, wuu tolan jiray. Khasfiga xagga kabaha loo isticmaalaa, tolmada kabaha.
Yarqacna waxaa weye waa xagga maryaha. Wayacuudu wuu booqan jiray almariida, midka xanuunsan oo jiran wuu booqan jiray. Waa xaq muslimiinta isku leeyihiin qofka mariidka in la booqdo, qofka xanuunsan in lasoo booqdo. Wayajtanibu wayujiibu leh, cafwan, wayujiibu wuu ajiibi jiray man qofkii dacaahu u yeero oo min ghaniyin taajir ah, wa faqiirin faqiir ah, wa daniyin mid hooseeya ah, wa shariifin mid sharaf leh. Nabiga sal alla alay wasalam ummaddiisa way u sinnayd, cidna ma xaqiri jirin, cidna iskalama weyneyn, cidna si gooni ah uma soo dhawaysan jirin, cidna si gooni ah uma fogeyn jirin. Haddii mid taajira u yeero wuu ajiibi, haddii faqiir u yeero wuu ajiibi. Mid dadka ay liidaan oo ama dadka agtooda ka hooseeyo haddii ay u yeeraan, hadduu u yeero waa ajiibaya. Marka sidaasaa la doonaya dadka inay ku sinaadaan, tacaamulkaas iyo dhaqankii iyo hadyigii nabiga sala allahu alay slam in la raaco wey, intii la tadbiiqin kara la tadbiiqiyo. Walaa yaxqiru ma yasi jirin axadan, cidna ma yasi jirin nabiga sala allahu alayh wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa yaqcudu mid fadhiisa taaratan mar alqurfusaa ayuu fadhiisan jiray. Waa nooc fadhiyada ka mid ah inuu qofka salka dhulka dhigto oo baryaha baridiisa uu ku fadhiisto, lugihiisana uu kusoo dhajiyo xagga xabadka uu kusoo dhajiyo. Taasaa la yidhaha qurfusaa. Wa taaratan marna mutarabbican, waa sida hadda qalabada qaarkood ama akhyaarta qaarkood ay u fadhiya afar gees sidaan oo kaleeta wuu fadhiisan jiray. Wataka'a wuu dangiigsaday nabiga sala allahu calayhi wasalam oo u jiqilaystay fii awqaatin, xaaladaha qaar ka mid ah. Cuntada ma aha, laakiin waa iska istareexada kale iska caadiga ah, dhinaca midiga iyo dhinaca bidixaba nabiga sal allahu alayh wasalam uu suxlaysan jiray oo u jiqilaysan jiray. Wa fii kaiirin, in badan oo min alawqaati ka mid ah ayuu jiqilaysan jiray. Waad garanaysaan xadiidkii nabiga sala allahu alay wasalam shahaadatu zuur markuu ka hadlaayay iyo shirkiga iyo markuu ka hadlaayay wuu jiqilaysnaa. Markuu soo gaaray wuxuu yidhi: alaa washahaadatu zuur, alaa washahaadatu zuur, alaa soo fadhiista. Aw fii akarihaa, inta badan hee qacada iska soo qadara waaya, awqaadda inta badanna wuu fadhiisan jiray nebiga sal alla alay wasalam. Muxtabiyan xaal uu yahay mid go'aysanaya, inaan la fahmin baa laga yaaba. Waa in yacni qofka waa sida sheikha hadda uu sameynaya sidaasoo kaleeto wey, in cimaamadiisa ama go-iisa uu isku soo wareejiyo, kadibna uu si miisaaman oo sidaanoo kaleeta u fadhiisto, leanna derbi markaas ku dangiigsada ma haysto, marka maradiisaasuu yuu xiranaya. An yajmaca dahrahu wa saaqayhi biyadayhi, ama gacmihiisu saan ugu soo xiraya ama cimaamadaasuu kusoo xiraya. Wa kaana wuxuu ahaa ya'kulu mid cuna biasaabicihi farihiisa alhalaathati ee saddexda ah, saddexdiisaas farood ayuu ku cuni jiray. Wayalcaquhunna wuu muudsan jiray nabiga sala allahu alay wasalam markii dacaamkii iyo intii uu ka cuni lahaa uu ka cuno, farihiisiioo cuntadii ay saaran tahay horay kama dhaqi jirine, farihiisana wuu muudsan jiray. Leanna cuntada baraka ku tilmaamay nabiga inay ku jirto, barakadaas meelay kaga jirto adigu ma garanaysid. Si aad u waafaqdood u haleesho marka waa inaad farahaada aad cuntadii ka nadiifiso wey. Ayib. Wayatanafasu wuu u neefsan jiray fi sharaabi cabitaanka bilinaa'i weelka alaaan saddex jeer khaarija alinaa. Haddii uu cabaya nebiga sala allahu calayh wasalam caano ama biyo ama wax un sharaab ah noocyada kala duwan, weelka dhexdiisa kuma neefsan jirin. Markuu qurquriyo ama uu kakabado, hadday neef qabato Iska fogeyn jiray, iska riixi jiray shayga, markaasuu neefsan jiray. Haddii uu u baahan yahay marar badan inuu cabo, hadday hal maraa ku filan tahayna dee waaba halkaas mararba. Waxaa loo diidayaa nadaafadda ayaa la ilaalinayaa. Haddii aad ku dhex neefsato, waxaa laga yaabaa wax khashin hadday kaa soo baxaan inay sharaabkii ay gaaraan, ay ku dhex dhacaan, oo adigii naftaadii hadha mar labaad haddaad u baahato aad cabi weydo, ka labalabood, ka yaqyaqsood, ama dadkii kaa dambeeyey oo cabbi lahaa ay nacaan. Marka aadaabtaa la ilaalinaya. Marka sidaasaa loo baahan yahay. Haddii aad biyaha cabbayso, hal mar hadday kugu filan tahay waa khalaas. Haddii aad rabto marar badan inaad cabto, si fiican looga dharagto, weelka adoo afka ku haya ha ku neefsanin. Wayatanafasu fi sharaabi bilinaa'i alaaan khaarija alinaa'i ayuu ku neefsan jiray nabiga sala allahu calayh wasalam. Wayatakallamu, wuu hadli jiray, bijawaamici alkalimi, weer aruursan oo macaani badan xambaarsan ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam ayuu ku hadli jiray. Jawaamic alkalim, waxyaabaha Ilaahay uu khaaska oga dhigay nebiga sal lla ly slam bay ka mid ahay. Axaadiista u badan sunnada nebiga sal lla lay slam waxaa arkaysaa xadiid lafdigiisu gaaban yahay, macaanidiisa iyo axkaamta iyo fawaa'idda ku jirta iyo xikamka ku jira intaa oo bog lagu sharxayo. Wa yuciidu alkalimata, hadalkuu ku soo celin jiray, alaaan, saddex mar buu ku soo celin jiray hadalka, litufhama, si loo fahmo darteed ayuu ugu soo celin jiray. Wa kalaamuhu, nebiga hadalkiisu, bayinun, mid cad buu ahaa oo fasiix ah, yafhamuhu, uu fahmayo, man qofkii samicahu maqlo, qofkii nabiga maqlo sala alla alay slam codkiisa wuu fahmayo. Yacni faseexuu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa yatakalamu, ma hadli jirin, min gayri xaajatin, dan la'aan, inay baahi keento ama dan keento ma ogi, nabiga iskama hadli jirin. Hadalka farada badan waa xikmad darraba. Haddii aan loo baahanayn, iska aamus oo tasbiixdaada iyo wardigaada iyo wax khayra kaga faa'iidaysa, ama iska aamusno, naso. Laakiin hadal candara baqasha oo macno aan lahayn oo iska wad ah nebiga sala alla alay wasalam ma ku hadli jirin. Walaa yaqcudu, ma fadhiisan jirin makaan, walaa yaquumu, kama istaagi jirin majlis, ilaa calaa dikri illaahi tacaala. Hadduu fadhiisanayana dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala, haddii uu istaagahayana dikri. Adkaarta iyo axaadiidta waxaad ku aragteen nebiga sal alla alay slam wuxuu yihi: qoom ma fadhiistaan meel oo markay ka tegahayaan aan kafaaradii majliskaas aan la imaanayn iyo dikri, ilaa xasra iyo qoomama u noqonaya. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa iyo adkaar waa mid kale. Markuu fadhiisanayana wardi, intuu fadhiyana dikri Ilaahay subxaana wa tacaala uu wada. Sidaas waay sunnada iyo hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa raakiba, wuu fuulay nabiga sal alfarasa, faras, walbaciira, baqal, iyo walximaara, dameer, iyo walbaqlata, intaba wuu fuulay. Wa ardafa, wuu fangeliyey Mucaad bnu Jabal khalfahu, gadaashiisa, calaa naaqatin, hal, wa calaa ximaarin, dameer. Walaa yadacu, kama tegin, axadan, qof oo uma ogolayn, yamshii khalfahu, gadaashiisa inuu socdo. Dadka madaxda iyo boqorrada iyo horeyna waa laga socdaa, gadaalna waa laga socdaa, waa la ilaaliyaa. Nebiga sidaa ma ahayn sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa ilaalin jiray. Wuxuu dhihi jiray: gadaashayda ama soconina, ama dhinacya, ama ila socda, labadaba u dhihi jiray nebiga sal alla alay slam. Gadaal malaa'ig baa ka ilaalinaysa oo malaa'igtu gadaal u bannaynaya. Ama ballanqaad buu haystay: wallaahu yacsimuka min annaas. Wa casaba, nabiga wuu xiray, calaa batnihi, calooshiisa, alxajara, dhagax ayuu ku xiray, min aljuuci, gaajo darteed ayuu ugu xiray. Dagaalkii Khandaq markii isbahaysigii iyo ciidamadii iyo wixii ay kusoo duuleen nebiga sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisa ay aad u rafaadeen oo godadkii qoteen, oo xataa godadkii xataaba la qodi waayey, dhagaxyo markay ka soo baxaan nebigay u yeeranayeen sal alla alay wasalam, meesha ku adkaata isagaa jebinaya. Markaasa waxay arkahayeen nebiga sal alla alay wasalam oo ugu xiran tahay halkaa. Watii Jaabir hadduu tegey Gurigiisa uu yidhi, xaaskiisii uu ku yidhi, maxaad haysaa? Wax un nebiga xaalad adag ku sugan baan arkay. Haystir wax yar oo cunto ah yaan hayaa, noo samee buu yidhi. Waxay dadka ha igu ceebeen bay tiri saxaabada iyo nebiga, waxaan wax dad ku filan ma ahan, adiga samee buu yidhi. Nebigu u sheegay, nebiga intaas yartaa la helay balkaale. Nebiga sal alla alay wasalam wuu barakeeyey, wuu duceeyey, raashinkii waa barakoobay, dadkii oo dhan baaba ku noolaaday. Min khasaa'isihi sala allah alay slam wa min mucjizaatihi ayay ka mid ahay. Wa kaana wuxuu ahaa yabiitu mid barya huwa asaga iyo ahluhu allayaali habeenno daawiina iyagoo gaajaysan, daawiina ay jaa'iciina iyagoo gaajaysan. Wa firaashuhu nabiga gogoshiis min adamin ayay ahayd, harag ayay ahayd. Xashwuhu waxa lagu cubay ama laga buuxiyey uu yahay min liifin dun, waa maqaar duntii iyo dhogortii laga hagaajiyey, la isku soo laabay, dhexdana laga geliyey xashwi laga buuxiyey dun iyo wax jilicsan iyo liif iyo laga buuxiyey. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam mutaqallilan mid yaraysto min amticati addunyaa, adduunyada mataacdeeda iyo raaxadeeda kullihaa dhammaanteed. Waa tatbiiq liqowlihi subxaanahu wa tacaala walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi, yuu tatbiiqinaya. Isagoo heli kara ayuu iska yaraysan jiray raaxadeeda iyo macmacaankeeda iyo waxaasoo dhan. Waqad acdaahu allahu, ayadoo ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala mafaatiixa khasaa'ini alardi, dhulka kaydadkiisa kullihaa dhammaanteed. Fa abaa wuu diiday an ya'khudahaa inuu qaato, wakhtaara wuxuu doortay alaakhirata midda dambe calayha cala addunya ayuu ka doortay nebiga sala allahu calayh wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa kaiira adikri, mid dikri badan buu ahaa nebiga sala allahu calayh wasalam. Ilaahay in badan xuso, yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu allaha dikran kaiira. Mar walba nebiga calayh isalatu wasalaam qur'aankaasuu tadbiiqinaya. Sidaasaa marka waxaa la doonaya dadka akhyaarta, dadka wanaagsan, dadka muslimiinta ah, mu'miniinta ah, inay nebiga hadyigiisii in badan ay isku dayaan inay tadbiiqiyaan oo hadalka badan ay iska yareeyaan, wakhaasatan fii shahri Ramadaan aan ku jirnoo kale. Wa kaana wuxuu ahaa kaiira dikri, dikrigiisa miduu badan yahay, daa'ima alfikri, fikirkiisana uu badan yahay. Arrimaha waaweyn ee muslimiinta waxay ku hagaagi karaan, waxay ku horumari karaan, adduunkooda wuxuu ku hagaagahay, aakharadooda waxay ku hagaagayso, mid adduunya mid aakharo ayuu ka fikara. Makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadaha ku jira, ina fii khalqi asamaawaati waalard la aayaat liuli jullu. Wa kaana wuxuu ahaa kaiira adikri daa'ima alfikri, jullu dixkihi, qosolkiisa inta badan mucdamkiisa attabasumu buu ahaa, dhoola caddayn. Wa daxika wuu qoslay fii awqaatin, awqaadda mar ka mida nebi sal alla alay slam wuu qoslay, xataa badat nawaajiduhu, ilaa nawaajidiisa ay muuqatay, ay daahirtay. Nawaajidda maxay tahay? Imaamkaa kuu fasiray, wahiya alanyaabu, miciyadiisa ilaa ay muuqdeen, miciyadiisa ilaa ay muuqdeen. Waa ayadana waa nooc tabasumka u dhow oo qofka marka si fiican u dhoolla cadday wuu muuqanayaa, micigiisa wuu muuqanaya. Wa yuxibu wuxuu jeclaa aiiba, waxa udgoon buu jeclaa nabiga. Wayakrahu wuu kahan jiray alriixa, waxa riixda leh, riixda alkariihata ee la kahdo ee shiirka qurmoon wuu necbaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wayamzaxu wuu kaftami jiray, walaa yaquulu mana oran jirin nabiga sala allahu calayhi wasalam ilaa xaqan, wax xaq ah oo dhab ah. Nabiga kaftankiisa waxaa ka mid ahaa Anas inuu ku yidhi yaada aludunayn. Waa hadal xaq ah, yaan laba dhegood lahayn, qof kasta oo bashar ah oo bini aadama laba dhegood waa leeyahay. Yaada aludunayn. Mararka qaar cajuuso janno ma gasho, sabab bay ku timid. Marka waa xanaaqday, mar dambe Caaisha tiri islaanta hadalka waa ka xumaatay. Markaas dee wuxuu yidhi macajuusaha janno gasho, dadku waa Ina ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaara curuban atraaba. Dadku waa dib u habeyn baa lagu samaynaya, dhallinyara laga dhigaya, shabaab baa laga dhigaya. Waaya, marka wax xaq ah oo dhab ah ayuu ku kaftami jiray nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Hadyigii nabiga saas hadduu ahaa, bulshada marka maxaa laga rabaa? Wax xaqa in lagu kaftamo, inaan la isjaa'ifaynin, qabaaisha aan la durin, shakhsiyaadka aan la durin. Wax qofka uu dembi baad xanbayba isu bedelin iyo wax dembi ah. Wax xaq ah kula kaftama dadka insha Allahu tacaala. Wayaqbalu, wuu aqbali jiray cudra almuctadiri ilayhi, qofkii uu cudurdaarto cudurdaarkiisa wixii maqbuul ah oo la aqbali karo wuu aqbali jiray nabiga sala Allahu calayh wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa kamaa wasafahu Allahu tacaala, sidii Ilaahay ku tilmaamay ayuu nebigu ahaa. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Sida Ilaahay uu tilmaamay ayuu ahaa buu leeyahay imaamku. Laqad jaa'akum, xaqiiqe waxaa idin yimid, rasuulun, rasuul baa idin yimid, rasuulkaasoo min anfusikum, nafafyaalkiinna xaggooda ka ahaaday, jinsigiinna ah, adinka bashar u tihiin, bashar ah, bini aadam ah. Casiizun ay ku adag tahay calayhi korkiisa maa canidtum, wixii idin dhibahayo mashaqa iyo dhib idinku ah. Xariisun ku dadaalayo calaykum korkiinna, bilmu'miniina ra'uufun u dhimrinayo, u turid badan, bilmu'miniina mu'miniintana u naxariisasho badan, raxiimun haddana naxariis badan. Wa qaala tacaala fii suurati Tawba ayay ku timid aayadda. Wa qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wasalli calayhim, u ducee. Salli bimacna ducaa. Wasalli, ducee, calayhim, muslimiinta korkooda u ducee. Inna salaataka, salaadaada, sakanun, xasilooni ayay u tahay, lahum ayaga. Sidaasuu ahaa nabiga sala Allahu calayh wasalam. Wa kaanat waxay ahayd macaatibatuhu, canaantiisu, tacriidan, sarbeeb bay ahayd. Wax uu qoonsado ama uu dhibsado hadduu arko wuu u sarbeebi jiray. Wuxuu dhihi jiray: maa baalu unaasin, dad xaalkooda muxuu yahay, yashtariduuna, shardisanahayo, shardi ka dhiganayo, shuruudan, shuruud, laysat fii kitaab illahi tacala, Ilahay kitaabkiisa aan ku imaanin, sunnada aan ku imaanin, dad shardisanaya maxay tahay? Marka waa hadal laga fahmi karo waxaa inuusan nebigu inuu diidan yahay, inuu darowsan yahay, inuusan oggolayn, wayna fahmayeen. Wanaxwi dalika, iyo wixii la mid ah. Waya'muru, wuu amri jiray nabiga sal Allahu alay wasalam, birifqi, dhimrinta ayuu amri jiray dadka in la isu naxariisto, la isu dabacsanaado ayuu wayaxuhu calayhi, wuuna ku boorin jiray rifqigaa iyo dhimrinta. Wayanhaa, wuu ka reebi jiray, can ilcunfi, qallafsanaanta iyo kakanaantana nebiga sal alla alay waslam wuu reebi jiray, ad adayg farada badan. Wayaxuhu, wuu boorin jiray, cala alcafwi, cafwiga iyo dhaafidda iyo wasafxi. Waa laba kelimo oo xagga macno ahaan isu yara dhow. Boorinta, cafwiga iyo saamaxaadda iyo safxiga ayuu ku boorin jiray, iyo wa makaarim alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan. Waa dheeryahayba intaan iska wadno. Wayaxibu, wuxuu jeclaa, attayamunu, midigaysiga ayuu jeclaa, fii tuhuurihi, dahaara qaadashadiisa, wa tanaculihi, kabagashigiisa, wa tarajulihi, shallaysigiisa, Wa fii sha'nihi kullih, arrinkiisoo dhan. Markii mid mid iyo qayb lasoo sheegayba, si guud haddana arrinkiisoo dhan loo camimay. Nebigu wuxuu jeclaa midigaysiga markuu dahaaro qaadanayo, markuu kabaha gashanayo, markii uu shanlaysanayo, arrinkiisoo dhan. Marka arrinkiisoo dhan laba arrimood baa loo kala qaaday. Wixii min baabi takriim ah midigtaa lagu horumarinaya, sida masaajidda soo gelitaankeeda iyo tusaalayaashan hadda nebiga uu sheegay oo kale, iyo wixii la mid aho min baabi takriim. Wixii kale bidixdaa lagu qabanaya oo min baabi takriim aan ahayn, sida imaamku uu noo tilmaami doono istinjada oo kale, xaaqada oo kale, haddaa iska tufayso oo kale. Adigu tusaalayaal badan laymo. Wa kaanat yaduhu alyusraa waxay ahayd likhalaa'ihi, markuu xaajo gudanayo gacanta bidixuu iskaga nadiifin jiray way. Wamaa kaana wixii ahaaday min adan, waa kana imaamka sii tilmaamayo, wixii min baabi takriim aan ahayn, min baabi adan ah, dhib xaggii, wuxuu u isticmaali jiray bidixda. Wa idaa naama, hadduu seexdo nebiga, aw idajaca, ama uu dhinac dhinac u seexdo, aw idajaca calaa janbihi, idajaca wuu u seexan jiray dheh, calaa janbihi, dhinaciisa alaymani ee midig, mustaqbila alqiblati, qiblada isagoo qaabilsan. Wa kaana majlisuhu wuxuu ahaa majlisa xilmin, meesha uu fadhiyo wuxuu ahaa majlisu xilmin iyo wa xayaa'in iyo xishood iyo wa amaanatin iyo wa siyaanatin. Sidaasuu ahaa majliska nabiga sal alla alay slam, majlis dulqaad la iskugu dulqaato, la iskugu caroonin, xayaa iyo xishood uu ka jiro, ammaano ay ka jirto, siyaano iyo ilaalin ay ka jirto ayuu ahaa, iyo wa sabrin sabr, iyo wa sakiinatin xasilooni. Walaa turfacu fiihi, kor looma qaadi jirin al aswaatu codadka. De Ilaahay baa tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulih wattaquu allah. Nabiga markaad la joogtaan aadaabta waana la baray, kor ha u qaylinina. Marka maysan codadkooda kor u qaadi jirin markii aayadda ay soo degtay wixii ka dambeeyey. Walaa tu'abbanu fiihi alxurum, dumar iyo sha'nigooda iyo arrimahoodana loogama sheekaysan jirin nabiga majaalistiisa iyo majliskiisa. Ay laa tudkaru fiihi nisa, soo marti dumar loogama sheekaysan jirin, khayr iyo dikri iyo wanaag unbaa meesha ka socon jiray. Yatafaadaluuna fiihi, waxay ku kala qiimo badnaayeen dadka nebiga la joogo bitaqwaa, alla ka cabsiga. Wayatawaadacuuna, way tawaaduci jireen saxaabada nebiga sal alla alay wasalam iyo dadkii la joogo. Wayuqiruu, wuu weyneyn jiray alkibaaru, midka weyn midka yar buu weyneyn jiray. Wayuwaqiru asaqiir, kuwa yaryar waxay weyneyn jireen alkibaar, kuwa waaweyn. Wayarxamu, wuu naxariisan jiray midka weyn alsigaar, kuwa yaryar. Waa laisu turaya, waa laisu naxariisanaya. Wayu'hiruuna, way la hormari, way hormarin jireen, u doori jireen almuxtaaja, midka baahan. Wayaxfaduuna alqariiba alghariiba, midka qariibka ah way ilaalin jireen oo way xifdin jireen. Wayakhrujuuna, way bixi jireen, adillatan cala alkhayr, khayrka iyagoo waaya adillatan, ayagoo ah kuwa tusinayo, cala alkhayri, khayrka, adilla cala alkhayr, khayrka ayagoo istusahayo. Macaani kalena kelimada waa ku imaadaa, laakiin hadda sidaa way. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga yata'allafu asxaabahu, asxaabtiisa mid soo dhowaysto. Wa yukrimu, wuu sharfi jiray, kariim kulli qowmin, qowm kulligii midkooda wanaagsan wuu sharfi jiray. Wayuwalliyahu amrahum, arrinkoodana kuwa wanaagsan ayuu tawallisiin jiray. Wayatafaqadu asxaabahu, nabiga asxaabtiisa xaaladahooda iyo arrimahoodu wuu la socon jiray. Tafaqudka waxaa la yihahdaa wixii hoos inaad u fiiriso, yaa xanuunsan, yaa maqan, yaa joogo. Arrintaa maanta aad baa loogu baahan yahay bulshada muslimiinta ah.
Dad waxaa arkaysaa hal dabaq isla degan, war aan iska haynin, isgaran, kooda xanuunsan aan ka warqabin, ya bal aan bis aqoonin. Bal dib haloo fiiriyo dhaqankaas. Nabiga sal alla alay slam asxaabtiisa wuu ka warqabi jiray, wuu la socon jiray xaaladooda, mid ka baahan, mid kasi wax ka yihiin, mid walam yakun ma ahan. Xataa dadka maalqabeennada, dadka u shaqaynaya arrimahooda inay ka warqabaan baa la rabaa, way soo geli arrintaas. Walam yakun ma ahayn faaxishan, ay daa fuxshin, mid fuxshi u saaxiiba nebiga ma ahayn, walaa mutafaxishan, mid iska kekeeno isku kallifana ma ahayn. Walaa yujzi'u kuma gudi jirin bisayi'ati xaalad xun asayi'ata, mid xaalad kaloo xun kuma gudi jirin. Bal yacfuu wayasfax, wuu iska cafin jiray, wuu iska dhaafi jiray. Walam yadrib, ma garaacin nabiga sal lla ly slam khaadiman, mid uu adeegayo, walaa imra'atan, haween ma garaacin, xaasaskiisa iyo addoommadiisa iyo ma garaacin midna, walaa shay-an bali shayna qadu weligii. Markii khaadimkii iyo imra'adii gooni loo soo sheegay, haddana la camimay, weligii gacan uma qaadin, ilaa an yujaahida, inuu jihaadahayo fii sabiili illahi tacala uu ku jihaadayo mooye. Wamaa khuyira, nabiga lama doorgelinin bayna amrayni, laba arrimood, laba xaaladood, ila ikhtaara, wuu dooran jiray aysarahumaa, labada xaaladood midda fudud ayuu dooran jiray, maa lam yakun ihman, hadduusan dembi ahayn. Midka fudud hadduusan dembi ahayn, hadduu dembi yahay ka dheeraan jiray. Wadalaa'ilu buu yidhi imaamku, wadalaa'ilu kulamaa dakartuhu, waxa aan soo sheegay oo dhan buu yidhi waxay daliil iyo tusaale u yihiin nebiga nebinimadiisa. Fi saxiixi mashhuuratu, mid la caan bixiyey weeye, fi saxiixi ay fi saxiixayni, intaba waa ku sugan yihiin, fi saxiixayn iyo keyrkiiba waa ku sugan yihiin arrimahaasoo dhan. Adiladaada marka dib loo raaco, marka fi saxiixi khabar muqadam, mashhuuratuna mubtadiya muakhara ka dhiga. Marka fi saxiixi ayuu ahaaday, sida hore ku yara macaan tahay taqdiimka ah, mashhuuratu mid la caan bixiyey weeye fi saxiixi, saxiixa dhexdiisa. Qad jamaca Allahu, ilaahay wuu kulmiyey subxaanahu wa tacaala, lahu, nabiga sala allah alay wasalam, kamaalu lakhlaaqi, akhlaaqdeeda wanaagsan, wa maxaasina shiyami, dabeecadda wanaagsan. Waataahu, wuxuu siiyey cilma alawaliina waalaakhiriina, kuwii hore iyo kuwii dambe cilmigoodu siiyey. Calaa ilaaqi maaha, sida hadda imaamku u ilaaqay maaha, waxaa weeye wixii ilaahay ka ogeysiiyey oo ka baray. Wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlullahi calayka cadiim, intii laga loo sheegay buu ka ogyahay. Wamaa iyo kii fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay annajaatu, badbaado, iyo walfawzu, liibaan ayuu ilaahay siiyey. Wahuwa walxaal huwa nebigu ummiyun uu yahay, laa yaqra'u walaa yaktub. Isagoo xaalkiisa iyo arrinkiisa sidaa u yahay ayuu haddana waxaasoo sifaad iyo waxaasoo akhlaaqo ku tilmaanaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa mucallima, mid wax baray uusan jirin, lahu asaga oo min albashar, bini aadan ah, wala waxyoodo. Waataahu Allahu, ilaahay baa siiyey, maa lam yu'ti, wuxuusan siinin, axadan, axad ruux oo min alcaalamiina ka mid. Nakiratun fii siyaaqi nafyi tacuum axad min alcaalamiina ka mid. Wakhtaarahu, ilahay baa u doortay subxaanahu wa tacaala nabigiisa calaa jamiici alawaliina waalaakhiriina inay yuu ka doortay leh, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, daa'imiina, salaada iyo salaamta daa'imeyni xaal yihiin kuwa joogtaa, ilaa yowmi diini laga gaar. Habata fi saxiixi, muxaqiqa uu idinku baraarujiyey arrinkaas. Fi saxiixi marka la yidhahdo, isilaaxa muxadisiinta waxaa weeye fi saxiixi Albukhaari. Marka arrinkan uu sheegi doonana, xadiidka uu soo wado fi saxiixayn labadaba waa ku jira. Marka hoos buu idinkaa qabtay muxaqiqa. Habata fi saxiix, ay fi saxiixayni waxaa ku sugnaaday, can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: maa masastu, ma taabanin, diibaajan, diibaaj ma taabanin, waa nooc xariirta ka mid, walaa xariiranna ma taabanin, alyana ka jilic badan, ka dabacsanaan badan, min kafi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Nabiga sal alla alay slam korkiisa wuxuu ahaa naacim buu ahaa, iskama hor imaanayso dabeecadihii hore usoo sheegnay ee nebiga sal alla alay slam haliid inuu ahaa, haliid alasaabic, iyo arrinkan iskama hor imaanaya. Waa qaabkii ilaahay u abuuray middan. Xaggana waxaa la tilmaamaya dee dadku waxay qabtaan buu qabtaayoo gacantiisu Gacan xirfad iyo shaqo lagu qabanayo markii la geliyo, dee gacanta way yar adkaanaysaa, iskama hor imaanaysa. Marka sidaa u fahma. Alyana min kafi rasuuli illahi. Walaa shamamtu, ma urinin buu yidhi, raa'ixatan, caraf, qatu, weligay, atyaba, ka udgoon badan, min raa'ixati rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Walaqad khadimtu, buu yidhi Anas, waan u khidmeeyey rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam 10 siniina, 10 sano. Famaa qaala, ima dhihin, lii aniga, qatu, weligay, uffin ima dhihin. Kelimad yani waxaa weeye qof markaad dhibsanayso ama aad kahanayso la isticmaalo weeye atadajar. Walaa qaala, ima dhihin, lishayin, shay, facaltuhu, aan sameeyey, lima facaltu, maxaa u samaysay? Walaa lishayin, shayna ima dhihin, lam afcalhu, aana samayn, alaa facalta kada, maxaa u sameyn weyde? Intaa oo dhan maxay kutusaysaa? Nabiga sal alla slam akhlaaqdiisa say u dhammaystirnayd, say u qiimo badnayd, say u sarraysay ayay ku tusaysaa. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.